Usoo dhoweeyey dadka guryaha kiraysta. Cilmi baarayaal adeegsanaya kasgacmeedka AI-ga iyo farsamooyin casri ah oo sawir qaadisa si ay u akhriyaan duub qoraal oo taariikheed oo gubtay islamarkaana duubnaa, kaas oo uu ku basbeelay qaraxii folkaanaha ee Monte Vesuvius ama buurta Vesuvius, ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee duub noocaasa gebi ahaanba la akhriyo. Qoraal taariikheedkan oo la rumaysan yahay inuu ku jiro ku dhowaad inuu jiraan idhaahda ku dhowaad 2000 oo sano, wuxuu ka mid yahay qoraaladii ugu da'da weynaa ee laga soo saaray maktabadii qadiimi ahayd ee Herculaneum. Herculaneum waxay ahayd magaalo Romaan ah oo qadiimi ah oo ku taal gacanka Naples ee dalka Talyaaniga maanta, waxaana burburiyey markii uu qarxay qaraxii ama folkaanihii buurtaas Vesuvius loo yaqaano 20 qarni ka hor. Dhanka ciyaarahana, xulka qaranka Tunisiya ayaa looga badiyey xalay 3-1. Jaban iyo Sweden 1-1 ayay kala noqdeen. Turkiga iyo US na Turkiga ayaa 3-2 ku badisay. Paraguay iyo Australiana 2-0 ayay galeen. Warkii maanta waa naga intaas. Kowsar iyo idaacadda saaka.
Cabdishukri Haybe ayuu kaasi ahaa. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa BBC. Dhegeystayaal, markana u diyaar garowba qeybaha kale ee inooga haray idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa dadweynaha uga digay inay bedelaan habdhaqankooda kadib heerkul aad u daran oo jebiyey rikoorkii horey uga yiilay dalalka dhaca waqooyiga Yurub iyo kuwa kulaalaha badda Mediterraneanka. Waxayna wasaaradda caafimaadka dalkaasi sheegtay in mawjadaha hanfida leh ee dul hoganaya ay halis ku yihiin badqabka dhallinyarada iyo sidoo kale dadka da-da ah. Stuudiyaha waxaa toosi la fadhiya Liibaan Cabdi Warsame oo wararkaasi si dhow la socday. Liibaan.
Kawsare, mawjadaha kulaylka ee maalmihii lasoo dhaafay ka jiray dalal ka mid yihiin Spain, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa la filayaa inay u gudubto dhinaca bari ee Yurub, iyadoo saadaalayaasha Jarmalka iyo Jamhuuriyadda Jegna ay ka digayaan kulayl aad u daran oo ku soo foolle. Heerkulka Jarmalka ayaa laga yaabaa inuu gaaro 40 digrii centigrade qaybo ka mid ah galbeedka iyo koonfurta galbeed Khamiista, halka Jimcahana uu ku fidi karo ee dalal kale sida Jamhuuriyadda Jeg iyo dhulka kale ee ku hareeraysan. Madaxa Qaramada Midoobey ee isbeddelka cimilada Simon Stiell ayaa sheegay in mawjadaha kulaylka dareen ee Yurub ay si cad u muujinayso saamaynta dhibaatada cimilada sii diiranaanaysa, isagoo ku baaqay in si deg deg ah loogu wareego tamarta dib loogu cusboonaysiin karo si loo ilaaliyo kaymaha lana xoojiyo adkaysiga isbeddelka cimilada. Kadib markii Faransiisku diiwaangeliyey maalintii ugu kululayd 2 maalmood oo xiriira Arbacadii, rikoorro cusub ayaa weli jabaya. Hay-adda saadaasha hawada ee Faransiiska la yidhahda Meteo France ayaa sheegtay in celceliska heerkulka ugu hooseeya ee Faransiiska ay habeenkii yahay 22 digrii centigrade, halka magaalada Nantes la yidhaahdo uu gaarayba habeen kasto 27.2. Wasiirka caafimaadka Faransiiska ayaa sheegtay in dhallinyarada iyo dadka waaweyn aysan u kala duwanayn ee ay dhibaato ama halis ugu jiraan. Adeega ambalasta ee Baris ayaa sheegay inuu arkay afar jibaar koror ku yimid dadka wadnuhu istaagayo muddadii 24-ka saacadood ahayd ee lasoo dhaafay. Stefania Rie ayaa sheegtay in qof waliba looga baahan yahay inuu taxadiro, isna waafajiyo dhaqdhaqaaqiisa iyo heerkulka heerka uu marayo, iyadoo intaa ku dartay xataa dhallinyaradu ee caafimaadka qabaa iyo kuwa kaleba waa isku mido. Waxay tidhi cidna ma kala abayeelayo. Dhinaca kale, marka la eego dalka Faransiiska oo ah dalka ugu dhibaatada ugu badan ay soo gaartay, ayaa duqa magaalada Baris Emmanuel Gregoire wuxuu sheegay in heerka dhimashadu uu kor u kacayo caasimadda, wuxuuna dadweynaha ku waaniyey in la yareeyo dhaqdhaqaaqa aan daruuriga ahayn sida jimicsiga iyo majabaxsiga dhowrka maalmood ee soo socda si loo yareeyo haddaba culayska caafimaad. Isbitaalka magaalada Baris ee weyn wuxuu sheegay inay buuxsameen sariirihii loogu talagalay gurmadka degdega, islamarkaasina loo baahan yahay in tallaabooyin dheeriya la qaado. Taasina waxay keentay in la mamnuuco dadka habeenkii in ay qamrada cabaan amaba ay u baxaan meelaha lagu qamraysto. Taliyaha booliska Baris Patrice Faure ayaa sheegay in xaaladda caafimaadka ay gaartay heer u dhigma amaba ku dhowaa heerkii cudurkii COVID-19 la oran jiray xilligiisii. Dhanka kale, ilmo 3 jir ah ayaa meydkiisa laga dhexlay baabuur yaallay gobolka Baariis maalmo un kadib markii laba carruura meydkooda laga dhexlay baabuur kale oo qoyskoodu leeyahay ku yaala deegaanka koonfurta Faransiiska ee Karbata la yidhaahdo. Magaalada Rennes ee waqooyiga galbeed Talaadadii heerkulka wuxuu uu gaaray 41 digrii centigrade oo ah meeshii ugu sarraysay abid ee inta la diiwaangeliyey waayadan.
Dhinaca kaleeto marka la eego, ra-iisul wasaaraha Faransiiska Sebastien Lecornu ayaa sheegay in qorshaha gurmudka caafimaadka ee Orson loo yaqaano sare loo qaaday, saddexda darajada saddexaadna la gaarsiiyey si lagu diyaar garoobo masiibadan ku soo foolle dalka. Saddex warshadood tamarta nucleerka soo saara ee koronto ka dhaliya ayaa la demiyey kadib markii laga cabsaday inay qarxaan kuleel dartiisii. Isbeddelka cimiladu wuxuu sare ugu kacayaa ee qaaradda Yurub si ka duwan adduunyada kale marka la barbar dhigo. Dalka Spain marka la eego, inkastoo heerkulka la filayo uu gaaro 38 digrii centigrade ilaa 39 meelaha qaarkood Khamiista, saadaalayaashu waxay sheegayaan in hawo qabow oo ka imaan karta badweynta Atlantigada la yaabo in ay wax ka beddesho. Laakiin nidaamka Momo la yidhahdo gurmadka degdega ee Isbaanishka wuxuu sheegayaa in 213 dhimasho ah ay 2 maalmood gudahood halkaasi ka dhacday.
Waa tahay, Liibaan Cabdiwarsame aad ayuu u mahadsan yahay. Markana Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa weli farta wadnaha ku haya, iyadoo dibadbaxyada ka dhanka ah dadka ajaaniibta ah ay weli ka socdaan qaybo ka mid ah dalkaas, islamarkaana ay soo dhowdahay muddada loo qabtay inay dalka kaga baxaan ajaaniibta sharci darrada ku jooga dalka oo ah 30-ka bishan Juun. Haddaba xaaladda guud ee dalkaas iyo walaaca ay qabaan dadka Soomaalida ah ayaan ka wareysanay Xasan Kaafi Shire oo ah weriye madax bannaan oo ku nool dalkaas. Xasan Sheekh Cumar ayuuna telefoonka ugu warramay.
Xasan, aad baa mahadsan tahay. Sida aad ka warqabtaanba, guud ahaan dalka Koonfur Afrika bilooyinkii iyo maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa ka jirtay xiisad kacsanaasho, taasoo ku aadan ururo kala duwan oo ka jira dalkani Koonfur Afrika inay ku dhawaaqeen in dadka ajaaniibta ah ee aan sharciga haysan ay dalka isaga baxaan. Xiisadaas ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waddanka Koonfur Afrika ka taagnayd, xaaladuna weli waa ay kacsan tahay.
Dabcan dadka ajaanibta ah wakhti ayay u qabteen ururadan iyo dadkan ka soo horjeeda dadka qaxootiga ee dalka Koonfur Afrika, waana 30-ka bisha Juun, maalmo kooban ayaana naga xiga. Bal marka hadda ma dibadbaxyo ayaa socda, dadkuse maxay dareemayaan?
Xasanow, sidii hore baad u sheegtay, qolyaha kacdoonka wada ee ka soo horjeeda dadka aan u dhalan dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan dadka ay sheegeen inaysan sharciyo haysan in dalka isaga baxaan, ayaa dhowaan ku dhawaaqay kadib banaanbaxyo badan oo ay ka dhigeen magaalooyinka waaweyn sida magaalada Durban, Johannesburg, Cape Town, in ay dadka aan sharciga haysan ay dalka isaga baxaan ugu dambeyn 30-ka Juun. Ka hor waxaa dhacay banaanbaxyo kale oo goobo kala duwan ka dhacay. Maalintii shalay ahayd magaaladan Johannesburg ay ka dhigeen banaanbax aan sidaa u weyneyn. Waxa ay soo mareen jidadka xaafadda Soomaalidu ay ka degan tahay magaalada Johannesburg, halkaasi oo ay ku muujinayeen dareenkooda. Ujeedkooduna waxa uu ahaa in ay xaqiijiyaan in ay waddanka Koonfur Afrika meeshii ay doonaan ay ka mari karaan. Si nabdoon ayuu kusoo dhowmaaday mudaharaadkii shalay ay halkan ay ka dhigeen. Laakiin cabsida la qabaa waxay tahay 27-ka oo ay sheegeen in mar kale ay deegaanada Soomaalidu ay ka degan tahay magaalada Johannesburg ay kusoo noqon doonaan, iyo 30-ka Juun oo ay tahay maalinta ugu dambeysa oo ay u qabteen in dadka gebi ahaanba isaga baxaan dalka Koonfur Afrika. Arrintaasi ayaa ah culayska ugu weyn oo hadda dadka ajaaniibta ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika ay dareemayaan. Runtii shaqooyinkii ka soconayay dalka Koonfur Afrika oo ay hayeen dadka ajaaniibta ayaa gebi ahaanba istaagay. Goobo ganacsi oo aad u badan ayaa xiran, kuwa ayaa waxa ay yihiin kuwa aan sidii la rabay aan u shaqaynaynin. Isu socodka dadweynaha iyo gaadiidka ayaa aad u yar. Marka xaaladdu waa ay kacsan tahay. Kolleyto waxaa laga warsugi doonaa 30-ka Juun iyo waxa dhaca, inkastoo ciidamada booliiska ee waddanka Koonfur Afrika qaybahooda kala duwan, gaar ahaan ee magaaladan aan ku sugannahay ee Johannesburg, shalay toole ay qabteen kulan weyn oo isugu yeerayaan dadka ajaaniibta ah iyo guud ahaanba ee muwaadiniinta Koonfur Afrika sidii si isku mid ah ee looga wada shaqay lahaa amniga iyo nabadda, waxyaabaha dhacayana si isku mid ah looga hor imaan lahaa, lasagana kaashan lahaa sidii amniga guud ee dalka loo sugi lahaa.
Marka Xasanow, dadka qorshahoodu muxuu yahay, dadka soo galootiga ah ama ajaanibta ah ee dalka Koonfur Afrika ku nool, maadaama wakhti loo qabtay? Iyagu qaarkood ma waxay doonayaan inay ka baxaan? Waxaynu arkaynay muuqaallo iyo warar warbaahintu tabinaysay in dalalka qaar dadkoodii ay kala baxeen. Marka si gaara dadka Soomaalida ah maxaa u qorshaysan?
Taniyo markii ay xiisadani ay ka qaraxday waddanka Koonfur Afrika, wadamo badan ayaa dadkoodii ka daabulay, sida waddanka Ghana, Malawi oo kale, Zimbabwe ayaa weli waxa ay wadaan daadgurayntii muwaadiniintooda, kuwaasi oo goobo cayiman isugu geeyey intii markaasi dalbatay in ay dalkii dib ugu laabtaan ama dalkoodii. Wadamada aan dadkooda qorshe loo hayn ama aan weli si rasmiya loo ogeyn dadkooda sharci darrada ah ama aan sharciga waddanka Koonfur Afrika ku haysan waxa ay ka yeelayaan, Soomaaliya qayb kama aha, mana muuqato wax qorshe ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin arrimahaasi. Mana hayno xog sheegaysa dad Soomaaliyeed oo u diyaarsan ilaa iyo xilligani inay dalka Isaga baxaan. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, Xasanow, intooda badan ay yihiin dad sharci ku jooga, haddana cabsidu waxa ay saamaynaysaa amaba ay ku lug leedahay, lama kala garan karaa qofka sharciga leh iyo qofka aan sharciga lahayn. Ciidamada booliiska marka ay samaynayaan howlgallada ay ku doonayaan dadka aan sharciga ku joogin dalka Koonfur Afrika, waxay arkaysaa in ay qabqabanayaan xitaa dad sharciyo ku haysta dalka oo ay leeyihiin sharciyadiina ayaa lasoo baarayaa. Arrintaasi oo sharcigana baalmarsan. Dowladda Koonfur Afrikana waxa ay goor sii horeysay sheegtay in dadka ku nool Koonfur Afrika ee sharciga leh runtii ay sidii ay doonaan ay dalka Koonfur Afrika ama sidii loogu talagalo ugu noolaan karaan. Dadka aan sharciga haysanna dowladdu ay leedahay hay'ado qaabilsan in ay tilaabo ka qaadaan, shuruucdii loogu talagalayna ay marsiiyaan. Balse dadka shacabka ah ee hadda ololaha xoogan ee ka soo horjeeda dadka aan sharciga haysan ee ku howlan in aysan sharciga dalka Koonfur Afrika ay gacanta aysan maaragtay aysan gacmaha ku qaadan karin. Dowladduna arrintaasi waa ay ka digtay. Marka ma muuqdo qorshe cad oo dadka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika arrimahaasi ay ka leeyihiin, markii laga reebo in ay sheedda ka eegayaan waxyaabaha soconaya.
Xasan Kaafi Shire oo ah huriye madax bannaan oo ku nool Koonfur Afrika ayuu kaasi ahaa oo Xasan Sheekh Cumar u waramayey. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa lagu sheegay in la joojiyey howlihii macdan qodista iyo baarista ilaa amar dambe, kadib markii dadka deegaanka ay ka soo cawdeen dad si sharci darro ah macdanta u qoda. Waxaan arrimahaasi haddaba ka wareysanay agaasimaha wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Shucayb Boqor Cismaan, wuxuuna u waramay Firdowse Sheekh Cabdiraxmaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Warqadan kama duwana warqadaha mar kasta ka soo baxa wasaaradda oo u aragta mar kasta ka faa'iidaysiga iyo khayraadka macdanta dalka, maadaama wasaaraddu mas'uul uga tahay. Waa warqad lamida warqadaha ka soo baxa ee maalinlaha. Meelo badan oo dalka ka midana iyo goobana saasaa loo xayiray kala duwan. Warqadan waxay daba socoto uun baaqyada ka soo baxay dadka deegaanka iyo wasaaradda u aragta in sida ugu habboon looga faa'iidaysto dadka dalka. Marka baaqa dadka deegaanka ka soo baxay un baa keentay xayiraadda lagu sameynayo deegaanka. Gold rush badan oo ka dilaacay dalka guud ahaan, marka meelo badan oo kala duwan unbay la mid tahay oo la xayiray, wax u gaar ah areadan oo qura.
Waan gartay. Goobaha kale haddii aad noo sheegi karto, agaasime.
Goobaha way kala duwan yihiin, gobolada dalka oo dhanna way ka siman tahay. Marka areada la xayiray shalay Seemaal bay ahayd, laakiin goobo kala duwan oo dalka ay timaado oo wasaaraddu aragto in aanay ku habboonayn xilligan in lasii wado ay hakiso.
Waxaa hadalkaaga hore ku jiray in dadka deegaanka ay ku baaqeen in la joojiyo, dowladduna ay ka codsadeen. Maxay ka cabanayeen dadka deegaanka ama ay ku baaqayeen?
Dadka deegaanka oo kala duwan badan oo qodaal ka wada deegaanka si shifo sharci darro ah iyo dad ka cabanaya shirkad ka wada ereyada saamin oo aan weli shaqo badan meesha ka qaban. Marka cabashooyinkaa badan soo gaadhay wasaaradda intaasunbaa keentay.
Waan gartay. Dadka laga joojiyey marka ma dad Somaliland u dhashaba mise waa dad ajaanib ah?
Dadka laga waa shirkad weeye, shakhsiyaad maaha, iyo dad muwaadiniin ah oo iyagu laftarkoodu qodaal ereyada ka waday. Marka way isku jiraan.
Waa tahay. Muxuu yahay marka qorshaha wasaaradda iyo guud ahaan ay ku aadan macdin qodista, haddii shirkad ay noqon lahayd, haddii ay ashqaas noqon lahaayeen?
Xeerarka waddanka ee u yaala, xeerka ilaalinta deegaanka oo la xaqiijiyo inaan macdan qodista ada waxba iyo in sida ugu habboon dadku uga faa'iidaystaan iyo islamarkaana aanay sababin iyo wax dhibaato u geysanaya deegaanka. Marka la hubiyo ayaa la fasaxa.
Marka waxay ku xirnaan doontaa siduu qofka ama shirkadda ay usoo buuxiso nidaamka, mise waqti mucayana jira oo aad ku sii dayn doontaan ama aad ku fasixi doontaan oo qorshayseen?
Mar kasta waxay ku xidhan tahay xeerarka Somaliland iyo xeerka macdanta iyo bulshada deegaanka marka la dhegeysto, oo maadaama ay yihiin qayb ka mida, markaas ayaa dib loo fasaxaa. Marka waa procedure mar kasta yimaada, kamana duwana waxa la xayiray oo kale qalabka macdanta ee sida habqanka isaga soo gelayay, oo taa laftirkeeda waa la xayiray qalabada ka soo gelaya dalka ogolaanshiya la'aan. Ka waa dadaalada ay ugu jirto wasaaraddu in sida ugu habboon ee aan dhibaataynayn uga faa'iidaysto khayraadka dalka. Dhammaan daneeyayaasha macdantu way ku xiran yihiin wasaaradda. Marka la soo Raba inuu la soo xidhiidho wasaaradda, wuxuu kusoo hagaajinayaa duwayaasha wasaaradda ee gobolada Somaliland ay ku leedahay iyo xarunta guud ee wasaaradda.
Agaasimaha Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Shucayb Boqor Cusmaan, ayuu kaasi ahaa oo Farduus Sheekh u waramayey.